Yaad xukumaysaa haddaad
Dee wixii dhimanaya ha iga dhintaan, ilaahuma 5,000 oo wiil iga dhintaan, anigu cidda waa kaadkay.
Madaxtooyada haddaad qabsato yaad xukumi? Bal yaad xukumaysaa?
Dee cidba maanaa doonayaba inaan xukumo. Haddii wanaag wax lagu waayo, Maxamed Cigow, inaadeer cidba ma doonaya inaan xukumo. Gooni baan u goosanaya. Cashuurtaydu waxa weeyaan waa 65% ayaa layga qaadaa Garxajis deegaankiisa. Wax layguma qabto, wax cidiima qabato. Haddaan markaa goostaba anaa isku filan dee, idinkana meel aan idin mariyo, wallahi waa isku filan oo billahi waa isku filan.
War waxa inagaa wada dhoordhoobane saani ma wada dhisanaa ila inagaa.
Yar caqli ku darnaa, Sultaano, yar caqli ku darnaa.
Inaadeer bal gartamo, nin gartamay baan ahayo halkaa gartiisa dhigtaye. Waxaynu wada dhoodhoobanay soo idinka diidan inaad doorasho qabataan ee reer qura runta u sheegi kari la Muuse.
War kulagula diidanaa ee Muuse waynala meeraysanayaaye, meeraysiga intaynu dhulka u dhigno.
Maxamed Cigo cagaa jareer xabad guri madiina maxaa la cabaadaysaa?
Ku soco inaad ku soco. Inanta hadalka yar sii, inanta hadalka yar sii.
Arrimaha soo dhow.
Eeg eeg.
Waxay Maxamed Aamir xabad guri lama ridine, maxaa khaldan? Ala gariiraysa.
Dee maya, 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 xabad maaha, afka sidaa ku socotaan.
Wasiiba khasaare.
Mayna xanuunku kasii sii ogyahay Maxamede.
Sultaano, waa dad qalbi
Ninku mayna abaagidhiba, mayna abaagidhiba.
Ma garanayo wuxuu
Sultaano, horta dad qalbi layga qaban karaa.
Mayna abaagidhiba. Waa ina waa Masacad Muusa, waa ina horta.
Ama waa
Waar horta
Horta inaga daayo, inaga daayo oromadii waxanow.
Bal oromada anowkaadi, oroma dadku galeen, reerada baa oroma galeen. Ninku waa iyo horta, bal halala kaftame. Waxay naga daaya reerkiina la bukanaysa, maxaa kor kuu soo fuulaysa?
Maxamed.
Horta reer hala.
Igmanay ku socoynaa.
Waxaa yidhi hashu markay ciinka daaqday cabaata. Ma fahantay? Waa reerkii Garxajis la horo waad u kala jebiseen, laakiin maanta aniga ima kala jebisaan. Wallaahi bikato, billahi bikato, aniga ninkaa oo faranayna matala. Ma fahantay? Ninkaas hadduu xaggaa u jeesta waa u jeesanaynaa. Macaawi salaadii waxaa ma qorno, ninkaa oo faranayno iyo fartiisa qornaa oo aabbaha iyo adeerkay walaalkay.
Annaguna haddaanu Habar Awalnay, abaagidhi baynu matala, abaagidhiga oromada.
Bal iminkaa wara wara sugal adaba lagu haystaa.
Ilaa yar marka laleeyahay garxay, maxaa la sheegay walaalaha qaranku iyo dhismi, qaranku iyo dumi. Shalay maxaa la lahaa? Maxaad qaadi kartaa? War shalay maxaa la lahaa? Shalay maatidii miyaa xabad laga dhacay? Miyaa isaaqayaano hablaha caad marka gabiila loo gaxaysay ee la xirxidhayay? Miyaa isaaqayan hablahaas? Hablihii Hargeysa dhexdeeda laadka la dhacay maxay ahaa? Inamadii Hargeysa xiniyaha xabadda laga saaray miyaa isaaqeen? Ibraho yaa ahaan malaajiba walaa shalay waraa dhegeyso horta si wacan baan horta
Suga dhamaysa hadalka, inaan hadalka Maxamed oo inaad
Inaa sanad ka hor. Inaan sanad ka hor inaan waa ooyey xaafadaha Hargeysa way qoslayeen. Waxaa garxadkii waxaa la laayay, maxaa dhashay faqashkii ayuu gudaha la dilay. Anigoo ooyey raggay baa iga maqaa, laakiin imika dhowr bilood ka bacdi niyadda ay degtay. Waa because waa soo harsado 32, maxaa sheegay, 35 nin baa liqay caloosha.
Oo maxaad ku
Ma fahanti? 35 nin yaa 35 nin baa liqayo, raggay baan u saaray yaa hablahay.
35 kuwaan adeerkaabu hayo.
Na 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 na, ilaa heerka ay bahay jirin, heerka maaha.
Kii la dilaya miyaanu in adeerka ahaan? Kii siidhiga sitay ee la dilaya ma gaal buu ahaa, ma yuhuudi buu
Horta ma maalintii koowaad mudaharaada gasho dad laydinka laayaa.